Waxaynu weli bartanka ka jirnaa mid ka mid ah taariikhihii la yaabka lahaa ee ay soo mareen madaxdii dalkan Ireland soo xukumisay tan iyo intii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda dalkan Ireland. Madaxweynihii xasilinta iyo xushmadda Patrick Hillery sanadii 1976-kii ilaa sanadii 1960-kii, ninkii qaranka u soo celiyey xasiloonida iyo karaamada. Ireland waxay ku jirtay qalaasa siyaasadeed kadib iscasilaadii madaxweynihii hore Gerald Tolack. Kalsoonidii shacabka ayaa yaraatay, dowladduna waxay u baahnayd hoggaan degan, sharaf leh oo soo celin kara sumcaddii madaxtooyada. Markaas ayaa la doortay nin sumcad weyn ku lahaa gudaha iyo dibadda. Patrick Hillery nin aqoon, xushmad iyo daacadnimo lagu yaqaanay ayuu ahaa. Noloshii hore iyo shaqadii siyaasadeed. Patrick Hillery wuxuu ku dhashay sanadii 1923-kii magaalada Milton Malbay, County Clare. Waxa uu ahaa dhakhtar caafimaad, balse qadiyadda siyaasadeed iyo adeega bulshada ayaa soo jiidatay. Wuxuu ku biiray xisbigii Fianna Fáil, wuxuuna si degan uga soo muuqday siyaasadda qaranka. Wuxuu noqday wasiirka waxbarashada, halkaas oo uu ka bilaabay isbedelo waaweyn sida kordhinta fursadaha waxbarashada iyo kobcinta jaamacadaha dalka. Kadibna wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda, isagoo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee matalayay Ireland gudaha Midowgii Yurub markii ay ku biirtay Ireland Midowga Yurub sanadii 1973-kii. Madaxweynimadiisii kadib muran siyaasadeed oo dhex maray dowladdii jirtay iyo madaxweynihii iscasilay, waxa uu noqday Hillery wuxuu ahaa madaxweynihii bedelay mowqifkii siyaasadeed, meel sharaf iyo karaamana dhigay madaxtooyada. Wuxuu si weyn ugu adkaaday in xafiisku ahaado meel ka sarreysa siyaasadda maalinlaha ah. Wuxuu ahaa madaxweyne degan oo aan muran gelin, balse saameyn weyn ku yeeshay bulshada Irishka. Muddo 14 sannadood oo xilka uu hayay, wuxuu noqday weji degan oo ay Ireland yeelatay, madaxweyne si buuxda u matalayay dalka xilliga adag lagu jiray marka ay noqoto arrimaha gudaha iyo dibaddaba. Madaxweynihii aamusnaa ee adkaysiga badnaa. Patrick Hillery wuxuu caan ku noqday go'aamadiisa miisaanka iyo samirka uu muujiyey muddooyadii dheereyd ee uu xilkaasi hayay. Markii uu dalku galay qalaasa siyaasadeed sanadii 1982-kii, xukuumaddii lagu muransanaa, wuxuu diiday inuu ku milmo siyaasadda dhinaca ah. Wuxuu istaagay mowqif adag, isaga oo markaasi sheegay: "Madaxweynuhu waa inuu noqdaa tiir dhexaad ee aanu noqonin dhinaca ka mid ah tiirarka isku haya siyaasadda." Go'aamankaasi ayaa dalka ka badbaadiyey fowdo siyaasadeed, waxaanuu ku kasbaday ixtiraam guud oo dadka Ireland ay aad iyo aad u qiimeyn jireen. Dhinacii bini'aadantinimada, Hillery wuxuu ahaa nin dad jecel, degan oo inta badan ka fog buuqa siyaasadeed. Dad badan waxa ay xasuustaan dabeecadihiisii xishoodka lahaa iyo sida uu ugu shaqayn jiray si aamusnaana qarannimada Jamhuuriyadda Ireland. Mar uu la hadlayay dhalinyaro Irish ah, waxa uu yidhi: "Awoodda dhabta ahi waa in la aaminaa dadka, la dhagaysto codkooda oo aan lagu dagaalamin kursi." Dhaxalkii iyo saameyntii uu ka tegay Hillery. Hillery wuxuu xilka hayay muddo laba xileed oo ahayd sanadii 1976-kii ilaa iyo sanadii 1990-kii, isagoo diiday inuu muran siyaasadeed galo. Wuxuu si weyn u xoojiyey sharafta madaxweynimada oo dhaawacday muddooyinkii hore, taasoo keentay markaasi inuu arrimaha siyaasadda ee xukuumadda uu ka fogaado. Intii uu xilka hayay, Ireland waxay samad weyn u noqotay horumar iyo dhaqaale oo uu dalku yeesho, bulshaduna ay noqotay bulshad markaasi fahantaa siyaasadda, yeelatana tiirdhexaad u dhexeeya bulshada oo dhan. Kadib markii uu xilka ka degay, waxa uu lagu xasuustaa ereyadiisii ah "madaxweynuhu aamusnaa ee badbaadiyey qaranka." Waxa uu geeriyooday sanadii 2008-dii, isagoo lagu xasuusto inuu ahaa qof sharaftiisa iyo karaamadiisu ay ahayd daacadnimo, tusaalena u noqday madaxdii ka dambeysay oo idil. Patrick wuxuu ahaa hogaamiye ay dabeecaddu ku xoog badnayd marka ay noqoto codkiisa. Wuxuu muujiyey inuu xasiloonida iyo xishood lagu ilaalin karo haybadda qarannimadu ay leedahay. Qof Irishna wuxuu ogyahay inuu sumcadda xafiiska madaxweynaha ee maanta ay ku dhisan tahay dhaxalkii uu ka tegay, oo ah in loo arko inuu yahay udubka qaranka haya, oo ah udub dhexaadka dowladnimadu. Ereyadiisii ugu dambeeyey ee la duubay waxa uu yidhi: "Xilka ugu sarreeya maaha mid lagu helo qaylo, balse waa mid lagu kasbado aaminimo." Waxaynu halka kusoo gabagabeynaa taariikhdiisii. Waxaynu kusii socon doonaa ka waranka madaxdii ka dambeysay isaga. Waxaynu eegi doonaa haweeneydii noqotay madaxweynihii toddobaad ee dalkan Ireland soo maray, oo noqotay haweeneydii furaha isbeddelka u noqotay ee la odhan jiray Maria Robinson. Si aan u bilownana qaybtaasi labaad, nala eega.